Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Xornimadii Soomaaliya 60 sano ayaa imika ka soo wareegtay. Soomaaliya waxaa xornimadeeda ay ka qaadatay gobolada koonfureed gumaystihii Talyaaniga 1960-kii bishii Julay, bishii Luulyo 1-deeda oo Julay ah. Sidoo kalena waxaa midoobay goboladii waqooyi koonfur, waxaana halkaasi ka dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo madaxweynihii ugu horreeyay ka noqday mudane, Allah u naxariista, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Haddaba 60 sano kadib xornimadii Soomaaliya ma laga caanamaalay? Waa sidee xaalka Soomaaliya? Qodobadaasaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka kala qaybgeli doonaa Injineer Abtidoon Axmed Warsame Abtidoon oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ku sugan magaalada Sheffield ee dalkan Britain. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa aragtidiina dadweynaha, idinkoo markaas nagala soo hadli karaa telefoonka shaashadda idinka muuqda. Sidoo kalena waxaa fariimeyn noogu reebi kartaan barta Facebooka oo barnaamijkan sidoo kale aad live ama si toos uga daawanaysaan. Haddaba waa sidee aragtidiina 60 sano kadib xornimadii Soomaaliya? Xaalka Soomaaliya waa sidee? Maxaase Soomaaliya la gudboon iminka? Qodobadaasaan barnaamijka ku eegi doonaa, fikradiina waan soo dhaweynaynaa. Marka hore Abtidoon aan ku bilaabo. Abtidoon, horta sanad guro wanaagsan. Maanta waa maalinkii xornimada aan qaadanay gobolada koonfureed Soomaaliya, isla markaana ay midoobeen waqooyi iyo koonfur Soomaaliya oo dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. 60 sano kadib sidee horta u aragtaa xornimadii aan helnay iyo midoogii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye Dhowr, horta marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, waana ku mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloon rabaa halkaan inaan hambalyo uga diro Soomaali weyn meel kastay joogaanba maalinta midnimada, qarannimada iyo midnimada Soomaaliya ee Julay 1-deeda. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaan rabaa marka hore horta bal wax yar inaan milicsano wixiina soo maray maalintii calanka la taagay oo maanta oo kale 60 sano ka hor ahayd. Waxay ahayd midowgii labadii gobol ee gobolkii koonfureed ee la dhihi jiray Italian Somaliland iyo gobolkii waqooyi ee la dhihi jiray British Somaliland. Runtii halkaa waxaa lagu aas-aasay jamhuuriyad cusub oo ah dowlad Soomaali ay sheegato, dowladdii ugu horreysay, loona bixiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic loo bixiyey, ayaa halkaa ku aasaastay July 1-deedii 1960-kii. Runtii mid lagu waaray ma ahayn. 9 sano kadib milatarigii loogu talagalay inay xuduudaha noo ilaaliyaan, loogu talagalay inay gaar ka hayaan, ma garanaysaa, cadowga faraha badan ee Soomaaliya ay lahayd xilligaas, oo ay ugu horreeyeen dowladda aan xagga galbeedka dariska ka nahay iyo tana xagga koonfureed dariska ka nahayba. Ciidamadaas ayaa inqilaab sharci darraa waddanka ku qabsaday, iyagoo dastuurkii la dhigtay ee lagu midoobay daaqadda ka tuuray, wax alla wixii sharcigaana baabi'iyey, ilaa 91-diina ku xukumayey anaa iri iyo wareegto madaxweyne aan wax maxkamad ah oo sharciga aysan jirin, ee ay tahay waxaa hadbaba maarata golaha sare kacaan soo saaro in dadka lagu xukumo. Waxay la galay muddo 21 sano ah oo la dhihi karo argagax shacab baa jiray, la dhihi karo xarigu caadi buu ahaa, la dhihi karo in dadka maaragtay la faquuqu caadi buu ahaa, la dhihi karo in maaragtay hantiboobku caadi buu ahaa, in wixii qabyaalad aan hore loo aqoon ka baaxad weyn tii 9-ka sano lagu soo jiray ay noo timaado, in markaas dhaqaale burbur baahsan oo dhaco, ayna ku dambaysa xukuumaddaas burburka iyo baaba'a Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii xorriyadda qaadatay. Haddaan ka soo gudbo 1991-dii ilaa 2000 wax dowlad ah, wax nidaam ah kama jirin. Waxay u badnaayeen dagaallo qabaa'il, waxay u badnaayeen dadkii inay kala qaxaan, waxay u badnaayeen in, ma garanaysaa, dadkii ay qaxootiyo ee waddamadaha deriska ahaa ee cadowga noo ahaa nafta lagula cararo, in halkaas maarata badbaado laga doono, in cadow loo gacan galo, in qaxo ilaa iyo Yurub iyo America iyo meel kasta oo loo qaro, ilaa Australia, shanta qaaradood sidii dhagax la firdhiyey oo kale ay Soomaaliya u kala cararto, nafla caari la noqdo. Xilligaas oo runtii markaan ka hadlo aan xorriyaddii aan la mahdin, in waxay keentay gobolladii British Somaliland la dhihi jiray ee waqooyiga inay, ma garanaysaa, yidhaahdaan xorriyaddeena dib baan ula noqonnay, in kala faquuqii uu ilaa maanta taagan yahay. Waxaa ku xigtay 2000, waxaa lasoo yagleelay kadib wadaxaajood fara badan, shirar loo qabtay Soomaaliya, Internationalku ay maaragtay dana gaar ayagoo kale ay Soomaalida u soo maaragtay la yidhi waxaa loo yegleelo. Kadib markii xataa cadowgii Soomaaliya uu arrinta gacanta la soo galay, qaybi oo xukun gacantana kula soo galay, maleeshiyaadkii qoloba qolo la safatay, hub xaddaafa waddanka lagu soo daadiyey, ma garanaysaa, si aan heshiisba asuu dhicin cid walba qoryo la siiyey. Dowladdii federaalka ayaa lagu soo yegleelay magaalada Carta. Dowladdaasu dowlad waa la dhiciseeyey, waa dowlad dhicisowday noqotay. Waxaa dhiciseeyey waddamada deriska ah, khaasatan waddanka Etoobiya, oo maaragtay niman jeneraala inta Soomaaliya ku install gareeyeen oo jeneraalo degmooyinkii iyo gobolladii kala geystay, qasbayna in maaragtay la aado Soodare, magaalada la yidhaha ee Etoobiya ku taalla, halkaasna ay ku soo maaragtay nimankii warlooradaha ee hubaysnaa ay ma garanaysaa ay ku soo tayeeyeen. Halkaasna ay noqotay in shir dambe xaggaas iyo Kenya loo aado. Runtii waxaan is leeyahay dhabar jab weyn bay ahayd shirkii lagu soo yegleelay Carta. Shir wuxuu ahaa runtii si kastuu yahay u jilicsanaaba wax macquul u ah Soomaalida ka soo baxuu ahaa. Si arrintaa loo baabi'iyo waxaana la geeyey meesha la yidhahdo Mbagathi, Kenya nala geeyey. Raggii meeshaas tegey faraha lala galay, qaar badan waa ku le'deen, meeshaa lagu dilay. Si kastaba ha noqotee, 2006dii waxaa lasoo yegleelay ciidamada.
Waa tahay marxaladaas, waa tahay Abtidoon, marxaladaas 2006dii oo soo laaban doonaa iyo wixii ka dambeeyey, su-aalo badan ka wadin doonaa. Bal marka hore aan dib ugu aan eego qaar ka mid a dadkana daawanaya maanta aan u dabaaldegayno 60 sano, fikirkooda soo arkaan xaaladda Soomaaliya. Waxaa Facebooka fikirtiisa ka dhiibtay Facebooka telefishinka Kalsan mudane Guulwade Dubad Yare. Assalaamu calaykum Kalsan TV, magacaygu waa Aadan Dubad Suufi. Haddaan fikirkayga dhiibto, lagama faa'iidaysanin 30kii sano ee tegey, balse 30kii sano ee hore waa la faa'iidaystay, dib waxaana dib loo burburiyey wixii 30kii hore la dhisay, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay mudanahan hambaliya Soomaali weyn 1da July. Haddaba daawadayaal, fariimihiina iyo sidoo kale fikirkiina waxaad nagu reebi kartaan barta Facebooka telefishinka Kalsan oo aad ka daawanaysaan. Sidoo kale waxaad sidoo kale fariimihiina aad ama fikirkiina aad soo wici kartaan telefishinka, telefoonka shaashada ka muuqda, oo fikirkiina waan soo dhaweynayna. Markii marxalada soo maray dib uyeelkii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dowladda federaalka ugu dambeysay ayaa maraysay, xaggee wax ka qaldameen? Kasoo bilaabay 2006dii, haye, maxaa qaldamay marka?
Wax weyn baa qaldamay. 2006dii waddan ciidamo shisheeyaa waddanka la soo geliyey, ciidamo aad u fara badan. Calanka Etoobiya ayaa madaxtooyada Soomaaliya laga taagay. Hadda waad garan kartaa marka aad cadowgaaga u jabto, ninkii aad ishayseen, ninkii aad la tartamaysay, ninkii aad maaragtay iska dhicinaysay, ninkii aad islahayd yuu kaa hormarin, markuu inta kaa adkaado uu qoorta jilibkaaga qabto, waad garanaysaa oo dee waxa weeye waxa ka imaan kara qof kastoo caqligaleh wuu fahmi karaya. Marka imaatinka ciidamada Etoobiya ay badda Indian Oceanka markii ugu horreysay taariikhda ay maaragtay yimaadaan waxay keentay nabar xun bay ku reebtay dadka waddaniyiinta Soomaaliyeed ah, waxay ku reebtay dhadhan xun bay ku reebtay. Dhadhankaasuna waa midaan ilaa hadda cabayno oo aan laga bixin welina. Maaragtay Addis Ababa iyada ayaa hormood ka ah siyaasadda Villa Soomaaliya taalla. Weliba maanta waxay gaartay heerkii hore ka sii daran, oo xataa xilligii dowlad la'aanta ee aan hadda ka soo sheekeynaye 91dii ilaa 2000 heer aysan tegin ayay maanta gaartay. Waxaan og tahay oon la wada soconnaa xuduuddii Etoobiya iyo Soomaaliya waxay taallaa Garoowe, ciidamadoodu Garowe joogaan, waxay taallaa Gaalkacyo, waxay taallaa Dhuusamareeb, waxay taallaa.
Abdidoon, laakiin ciidankan, Abdidoon, laakiin ciidamada Etoobiya waddanka iyagoo aan dowladdan hadda jirta jirin ayay joogi jireen, soo maahno? Xitaa dowladdii dowladdan ka horreysay, jenaraal yidhahda Gabra ayaa waddanka maamuli jiray oo meel kasta joogi jiray. Waa wax cusub maahan ciidanka Etoobiya hadda ay meel kasta waddanka joogaan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago iyo daawadayaasha iyo adigaba aan idinla wadaago xaduudkii meesha ay keeneen oo ciidamadooda hadda ay joogaan: Beledweyn, Baydhabo, haddii Ilaahay idankeeda Bu'aale. Waxa weeye ilaa meelaha qaar waxay gudaha u soo galeen ilaa 700, 800 oo kilomitir ayay gudaha u soo galeen. Halkaasay xuduudda ka ilaashadaan. Soomaaliya bartankeeda ayay ciidamadoodu joogaan. Awal waxay ahayd xuduudahay xoogaa wax yar bay soo geli jireen oo marna dib u bixi jireen, marna ay maarata soo geli jireen, laakiin hadda way saldhigteen. Waxay gaartay heer aad waxaad og tahay wixii waxyaabihii ay ka sameeyeen, foolxumadii ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusmareeb iyo Beledweyn way degan yihiin.
Maalin walba gaboodfalyo iyo dhibaata ka dhacda. Marka waxaan ujeedkaygu waxay tahay in aan bal horta aan fahamno meesha aynu hal darnaallo taariikhdaas annagoo soo marray. 2006dii ay yimaadeen Xamar ciidamada Etoobiyaanka oo taangiyadoodii wata, diyaaradahoodii wata, qalabkii agabkii militariga u dhan yahay ayay yimaadeen magaalada Muqdisho oo caasimadii ah midnimada, caasimadii midnimada Soomaaliyeed weeye. Halkaas ayay yimaadeen. Runtii marba marka ka dambaysa arrintu waa ka sii xumaanaysay, faragelinta Itoobiyana waa ka sii daraysay. Maanta heerka ay joogtana heer ka xun oo ka liita weligeed ma aysan tegin. Waxaaba muuqataba wax alla wixii maaragtay Etoobiya ka soo baxa inay Soomaaliya ka meel marayaan. Dekedaha loo seexa baa leeyahay si sharci darra oo aan sharci la marsin. Ilaa hadda ma garanayno meel baarlamaan lagu geeyay dekada Soomaaliyeed baa qaadanaya. Haddana Abi Axmed khudbadahiisa haddaad maqasho wuxuu leeyahay bad soo aan annagu Etoobiya leedahay ayaa noo timid. Sheekada waxaan rabaa inaan iyadana aan maaragta xuso arrinta la yidhaahdo isdhexgalka. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay cid kale wax la wadaagto intaan la gaarin in ay Soomaaliya dowladnimada ay horta iyadu wadaagto dowladnimadeeda. Maanta waxaad og tahay 60 sano kadib xorriyad ayaa loo dabaaldegayaa. Waxaad og tahay xalay Puntland madaxweynahoodu wuu ka khudbadeeyey, Jubbaland wuu ka khudbadeeyey, madaxweynayaasha kale maamul goboleedana waa khudbadeeyeen. Wax isku xiran oo dowlad la dhihi karo maanta ma
Waa tahay, aad aad baa mahadsan tahay oo aan usoo geli doonaa qaybtaas oo aan falanqeyn doonaa, engineer, waqtiga qaaliga. Bal iminka shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la maamuusayo maalinkan weyn ee 1da Julay, waxa uu furay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo muddo 16 sana xirnaa. Garoonkan wuxuu soo maray gacan aad u fara badan. Mar waxaa maamulayay kooxdii Shabaab ee Muqdisho qeyb ka haysatay, sidoo kale markii dambena wuxuu saldhig u ahaa ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Garoonkan dib ayaa loo dayactiray, waxaa gacan ka geystay Norway iyo Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Madaxweynaha Soomaaliya shalay ayuu garoonkaasi xarigga ka jaray iyadoo lagu maamuusayo munaasabadan. Bal aan eegno warbixinta telefishinka Kalsan ka diyaariyay waryahayaga Maxamed Yuulka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey garoonkaasi oo uu saameeyey burburkii dalka muddo ku dhow 30 sano. Munaasabadda furitaanka garoonka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, rugcadayaashii hore ee ciyaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhex galay barxadda lagu ciyaaro kubadda, isagoona kubadda laaday kana daahfuray garoonka dhexdiisa ciyaartii ugu horreysay. Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii 30 sano ka hor ku ciyaari jiray Muqdisho Stadium ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay bahda ciyaartoyda Soomaaliyeed in dib loo furo garoonkani Muqdisho Stadium.
Odayaalkii horaan ahay, magaceena waxaa la yidhaha Suufi Gudla Cabdilla Bahbeyn Sport. Aad aad ay yaqaaniin garoonkan, wax badan oo ku cayaaray. Maanta waxaan farxad weyn ii ah maarata garoonkan aan ka soo qayb galo maaragtay oo maaragtay dareen oo hore u geliyey.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaanu joognaa garoonkii Stadio Muqdisho oo ku dhex yaalla xerada la yidhaaho xerada ciyaaraha ama Sport Village. Runtii garoonkan maanta nasiib waxay noqotay in la furo oo dib habeyn xoogle lagu sameeyo, oo maanta waxayaan 60 guuradii 60aad ee Soomaaliya. Markaa farxad uga weyn sboortska Soomaaliyeed meelay joogaan ma jirto maanta waxay haystaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u dhiska xarumo kala duwan oo danta guud ah, kuwaasi oo uu xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta qaar ee dowladda, iyadoona loo dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waxaana hay'ado caalami ah ay ka taageertay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Midowga Yurub iyo dowladda Norway, dib u hirgelinta garoonka Muqdisho Stadium, iyadoona mashruucaasi ay taabagelinaysay hay'adda Nes Foundation. Maxamed Axmed Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Waryahayga Maxamed Yuulka ayaan warbixintaas la socodsiinayay. Aan usoo laabto martida barnaamijka kala qaybgalaysa, mudane Injineer Abtidoon oo Sheffield ku sugan. Abtidoon, dowladdan marka la fiiriyo marxaladda Soomaaliya wixii lasoo maray, mas-uuliyadda wixii qaldamay yaa iskale? Adigu waxaa saartay dowladdii kacaanka ahayd. Dad badan waxay aaminsan yihiin in kacaanku Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaateen oo ay horumariyeen, haddii aan lahayd qoridda af Soomaaliga, haddii aan lahayd waxbarashada tacliinta lacag la-aanta ah oo rag badan ay wax ku barteen, dad badan oo qaarkood maanta madaxa. Ma aaminsan tahay marka in waxaa hallaabay ay hab jabhadihii dalka qabsaday ay halleeyeen oo hanaan qabiil ay u halleeyeen oo mabda aysan lahayn jabhadihii tirada badnaa ee magaca Soomaaliya mid kasta ay la socotay?
Doona waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad muhiim u ahna waad weydiisay. Jawaabteeduna waxay tahay iyadoo cad: ciidamadii qalabka siday ee inqilaabay waddanka, ee dastuurka burburiyey, ee wax alla wixii heshiiska lagu ahaa meesha ka saaray, dowlad nool wax nool bay sacabada ku qabteen, gacantoodayna ku dhimatay. Ayagaa wax burburiyey mase kuwii ka dambeeya wax burburiyey? Haddaad su-aashaadu tahay, dabcan ayagaa wax burburiyey, sababtoo ah taladu gacantooday ku jirtay. Nimanka ka cararay ee waddanka maaragtay, tusaale yar haddaan kuu soo qabto, raggii militariga laftiisa ayaa damcay inay isinqilaabaan, iyagiibaa islaayey. Raggii wax inqilaabkan wax ka sameeyey waddanka, wax mataqaanaa xukuumaddii ka horeysa wax ka burburiyey, waa la laayay, qaarkood waa la laayay. Kuwii dambe soo harayna kuwii firxadee cararay ayaa cadowga u galay. Ninka qofka bini'aadankaan hadduu lafihiisa u boqo, horta waddanka waa la wada leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu xaq u leeyahay, han siyaasadeed u leeyahay waddanka inuu siyaasaddiisa ka qayb qaato. Haddii meeshii bahal dadkii laynaya uu fadhiistay, asoosan kaabayaashii dowladda iyo nidaamkii dimuqraadiyadda iyo wixii laysku dooran lahaa uusan cidna wax u ogolaanayo, keligii baa meeshaan lahaanaya, in laga cararo laga soo horjeestaa horta waa dariiqa keliya u furan muwaadinka Soomaaliga. Xal hadduu keeni waayo, u yeeri kari waayo, u dhihi kari waayo, maaragtay, war cadow ha aadinine, waxbaan idinkaga ogolaa xukunka kaalaya, ma garanaysaa, lafahooda ay igala baqeen. Hadduu taa samayn lahaa waxbayba ahaan lahayd, laakiin ma uusan samayne. Miduu dilo, miduu xiro iyo mataqaana qaar waxaa jiray 21kii sano uu xukunka haystayba qaar xabsiyada ku jiray baa jiray, qaar baa xabsiyada ku dhintay, qaarna way ka soo carareen, dabaday u soo carareen oo lafahooday kala soo baxsadeen. Marka hanaanka siyaasadeed ee 21ka sano waddanka yaalla ayaa horta waddanka burburiyey. Mirihii uu noo beerana waa waxaan Waxaa kuu soo haray kuwa jabhadaha, ereygaasaa dhamaystir, kuwa jabhadaha kuu soo haray.
Waa tahay, engineer.
Jabhaduhu waa jabhad, waa mata garanaysaa, qaladaadkooduna waa badnaa, khilaafkoodiina markii dambe bannaanka yimid. Laakiin jabhadaba ma yimaadeen, khilaafkaana ma yimaadeen haddii xukuumadda meesha jirtaa ay tahay xukuumad aan ka fekerin nin uu booska ku fadhiyo, reerihiisana isku hareereeya keliya, balse ay fikirkooda ahayd in wax ka haraan, institutions ka haraan, in mataqaanaa aan ciidamada qalabka sida la baabi'in, in aan boliiska la baabi'in, in aan wixii la qabyaaladay. Marka aafadii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ayaxtag eelna reeb, eeshii weeye waxa
Waa tahay. Su'aal aan ku weydiiyo, maamulkaasi.
kadib la cunayo, eeshii la sameeyey 21ka sanay ahayd.
Waa tahay, maamulkaasi militariga ahaa ee hadda adigu aad ku eedeynayso in wixii Soomaaliya ka hallaabay mas-uul ka ahaayeen, uu xukunkooda uu dhamaaday 30 sano ka hor ayuu dhamaaday. 30 sano ayaa hadda dhibaatadu jirtaa, maamulkaasna ma joogo. Yaa mas-uulka dhibaatada hadda taagan? Ma ayagaa sabab? Maxaa xal loo gaari waayo 30 sano dhan?
Waad garanaysaa horta Soomaali haddaan nahay boog baan leenahay. Boogta aan leenahana waa boog qabaa'il. Dowladduna qabaa'il bay ka kooban tahay. Adduunka oo dhan bayna saas tahayoo dowlad kastoo la dhistaa ama qabaa'il ama degaano ma taqaannaa isku dana ama isku jinsiyada wax israacay unbaa wax lagu wada dhistaa. Wixii haddii wixii nidaamka la qortay haddii lagu socon waayana wixii way burburayaan. Ma ah Soomaaliya keliya arrintaanu kama dhicin. Waddamo waxaa jiray 30 sano oo dagaalo ka socdeen oo arrintaanu ka dhacday oo kale. Waa waddamada ay dictatoradu gacanta ku dhigeen, nimanka manaxayaasha ah oo anigaa iska leh, wax walba anaa iska leh, kan haddana madaxa jabi, caqli aan ahayn aan lahayn, saasay u wada burbureen. Soo waxa garata maaha nidaamkii lagu heshiiyey marka meesha laga saaray. Dad baa waxay ku leeyihiin kacaankii waxbuu dhisay, kanuu dhisay. Horta dad badan waxaysanba ogeyn qorshaha ay kacaanku wax ku dhisay, hadday ahaan lahayd iskuul, hadday ahaan lahayd warshad, hadday ahaan lahayd jid, qorshe dowladdii civilianka ha yaallay Ayuu ahaa oo ay hirgeliyeen oo hore u yaallay. Wax kalena kumay soo darin, intaa way sameeyeen.
Xitaa hadday hirgeliyeen soo arrin wanaagsan, hadday xitaa hirgeliyeen soo arrin wanaagsan maahan.
Waxa aad dhistaa, dhore, waxa aad dhisataa, haddaadan guriga adigu aad dhisato ood reerkaaga u dhisato aadan maamul fiican ku maamulin, waa reerku ku kala tegaya, waa lagaa cararaya, wiilashaada kaaga cararaya, reerkaaga kaaga cararaya. Marka meeshu wax walba xeerka kama soo haraan, laakiin xeerka markuu noqda anaa iri, cid kalena ma hadli karto, waxaan raba keliya hala yeelo, wuu baaba'ayaa. Taas shaki kama taagna. Hadda maxaa taagan weeye? Dowladda federaalka ah ee lasoo dhisay dowlad aad u jilicsan bay ahayd, laakiin waxaa jiray arrimo muhiim ah oo caalamkuna ku gacan siinayay in la fuliyo. Waxaa ka mid ah arrinta dastuurka, lama fulin. Waxaa ka mid ah arrinta garsoorka oo number one ka ah. Sideedana meeli nabad ma hesho haddaanay garsoor helin. Garsoorku markuu yimaado waxaa la helaa nabad. Nabaddu markay timaadaa horumar yimaadaa. Tallaabooyinku siday isu xigaana in laysu raaciyaa loo baahan yahay. Garsoorku ma jiro maantay. Waxaan ogahay anigu iyo dad badan oo reer Muqdisho ama Soomaaliya jooga in maanta dadku hadday isqabtaan guryo iyo waxbaa laysku qabsadaa iyo dhul, in lagaga kalsoon yahay maxkamadda Muqdisho ee dowladda federaalka hoos timaada, in lagaga kalsoon yahay kooxaha argagixisada ah ee dadka laynaya. Waxaad haddana tustay garoon la dayactiray. Garoonka intaan la dayactirin waxaa dayactir u baahan wasaaradihii baa yaalla, wasaaraddii waxbarashada taalla, waxaa yaalla wasaaradii kale oo dowladdu ay ku shaqayn lahayd oo magaalada bartankeeda burbursan. Waxaa burbursan hoteeladii ay dowladdu lahayd oo uu ka mid yahay Hotel Curuba, Hotel Jubba, ma garanaysaa dhismayaashii
Waa tahay engineer, wasaaradaha haddii aad daawanaysay, Engineer Warsame, adoo Axmed, adoo Abdidoon, adoo mahadsan, haddaad daawanaysay shalay waxaa la furay wasaarada aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha qorsheynta, wasaaradda boostada, oo dowladda Soomaaliya dayactir ay ku sameysay, kuwaas oo ku burburay ee dagaalada sokeeye ee dalka.
haddaad aragto
Warbixintaasna waa haynaa oo soo socotaa, waa daawan doontaa. Laakiin su-aashan ku weydiinaya hadda waxay tahay, hadda marka halkan la joogo, hadda xalka ma muuqata Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya hadda mid ka daran dhibaatooyinkaa soo sheegto, jabhadihii iyo militarigii, dhibaato ka daran Soomaaliya hadda ay hayso oo qarannimadeeda iyo Soomaaliya iyo midnimadii qilqil gelinayso, oo ah arrintan federaalka la yidhaahdo, oo federaalkii dadka ay si qaldan u fahmeen Soomaalidii, oo hadda shirka qaran ee madaxweynuhu ku baaqay oo dowladaha qaar, maamul goboleedyada qaar ay diidayaan sida Puntland oo kale, iyo in dadkii Soomaaliyeed hadda federaalku uu mushkilo horle ku yahay oo qabiilka kasii xun.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay, su-aashaad ku mahadsan tahay, weriye Dhoore. Runtii waxbaa la furfuraydan waxa weeye, waxaad arkaysay garoonkii shalay markii la furay hoobiyaal baa lala dhacay. Wax macnaa male haddaan magaalada dhisma aysan lahayn, amni lahayn, haddaan kooxihii magaaladaba laga saarin oo ay weli hoobiyaal ka ridayaan magaalada Xamar 3 sano iyo bar kadib, iyo xukuumadihii ka horreeyeyba ku dar. Waxaad ku dartaa 3 sano oo Shariif joogay, 4 sano oo joogay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 3 sano iyo bar uu joogay madaxweyne Farmaajo. Isku dar, ilaa haddana hoobiye laga soo ridaya Xamar. Waxa weeye laguna kala cararay garoonka, cayaartii lifeka ay socota lagu kala cararay. Taas ayaa marag cad kaaga ah in dariiq qaldan la qaaday. Inagu madaxweyne Farmaajo karaamadeenna iyo magaceennii wuu sitaa, waa madaxweyneheenni, waana sharfaynaa, laakiin dariiq qaldan buu la aaday.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa, engineer.
Dariiqii aan u ololeynay ee isbedel doonka 2016-kii iyo 17-kii ma uusan aadin, wuxuu hoosta ka galay Abi Axmed.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay, engineer, kugu soo laaban doonaa, engineer, kugu soo laaban doonaa, engineer, aan kugu soo laabto. Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Kalsan, stuudiyaha telefishinka Kalsan idinka imaanaya. Barnaamijka waxaa kala socotaan bartiyada Facebooka. Fikradihiina waxaa nagu reebi kartaan barta Facebook aan kuleenahay cidda ka daawanaysa. Sidoo kale telefoonka shaashada ka qoran ayaad soo wici kartaan fikradihiina. Waxaan ka hadlaynaa 60 sano kadib xornimadii Soomaaliya xaggee ka baxday, maxaase hadda dad kala gudboon. Shalay waxaa la furay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu furay qaar ka mid a wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo burbursanaa, kuwaas oo ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda boostada iyo dhismayaal kale. Waryahayaga Sucaad Cabdicasiis ayaa la socotay barnaamijkaasi, ishana ku haysay, warbixintana kasoo dirtay.
Kale ayaa xariga ka jaray maanta xarumo dowladeed oo iskugu jira wasaarado, degmooyin iyo xabsiga dhexe.
Ee Xamar. Xarumahan ayaa lagu dhisay mashruuca Isxilqaan oo dowladda Soomaaliya ay hirgelisay, waxaana xarigga laga jaray Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, xarunta degmada Xamar Jajab, degmada Yaaqshid, xabsiga dhexe oo dib u dayactir lagu sameeyey. Munaasabadda daahfurka xarumahan waxaa goobjoog ahaa Mahdi Qadar Guuleed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda daahfurka khudbado ka jeediyey wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Cali Xasan.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf inoo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan adiga iyo wafdiga ballaaran ee qabaqaabada toddobaadka xorriyadda, daahfurka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo dib loo dayactiray wasaaradda. Runtii, mudane Ra'iisul Wasaare, waxaad markhaati nooga ahayd xilka markaan la wareegaynay, waxaad goobjoog ayaad ka ahayd. Waxaan kula wareegnay wasaaraddii warfaafinta ee madaxtooyada. Maantana waxaynu ku shaqaynaa, aynu degannahay wasaaraddii boostada isgaarsiinta halkay ahaa jirtay oo dib loo dayactiray. Taasna waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa shaqaalaha, mas'uuliyiinta wasaaradda oo runtii isxilqaan dheeraad ah. Waxaa lagu dayactiray laguna dhisay waxaad soo aragteen waa isxilqaan oo ah waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda, shaqaalaha iyo waxaan la iloobi karna ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii kaalin libaax ka qaadatay oo qofba qayb maaragtay uu qaatay. Maantana markii laisu geey waxaan quruxda badan inay ka soo baxeen. Marka wax aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad maaragtay maanta noo timaadaan, mudan Ra'iisul Wasaare, aad maaragtay noo daahfurto dayactirka lagu sameeyey Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Adiga iyo wafdigaadaba iyo maaragtay guddiga qabaqaabadaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda.
Runtii aad ayay farxad weyn oo aan la soo koobi karin iyo rayrayn ayay inoo tahay in maanta Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, uu noo furaayo dhismahan quruxda badan oo ay dayac dirtay hay'adda UNIDO. Runtii sharaf weyn ayay inoo tahay iyo farxad. Waxaan rabaa hadalkana waan soo koobayaa biidnillaahi alkariim. Marka waxaan kaloo mahad u celinaynaa dowladda Talyaaniga oo Safiir Alberto Vecchia uu halkan inala joogo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxda UNIDO uu hogaaminayo oo uu ka yahay directorka Iyagoo Scarsia iyo madaxa u waabisheen kaalmada caalamiga ah dowladda Talyaaniga, Master Guglielmo Giordano, oo runtii ah saaxiibo Soomaaliyeed oo wasaaraddana aad ula shaqeeya. Mashruucaani wuxuu ka mid ahaa, haddii aad fiirisaan, lacag aad u yar ayaa, mudane ra'iisul wasaare, ku baxday.
Mahdi Qadar Guuleed oo xariga ka jaray xarumahan dib u dhiska lagu sameeyey laguna dhisay mashruuca Isxilqaan ayaa sheegay in lagu guuleystay Isxilqaan goobo badana lagu dhisay.
Waxqabadka iyo xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo aynu ugu dabaaldegayno innagoo fulinayno amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda la dayactiro, laguna dayactiro barnaamijka Isxilqaan, iyo iyadooynu la kaashanayno hadba inay naga caawiyaan wixii aqoon iyo xirfad iyo dheeraadba ah ee dowladaha aynu saaxiibka nahay. Maanta waxa aynu daah furnay, xadhigga ka jarnay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo shaqo weyn oo halbowlo u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka haysa. Waxay tusaysaa inaynu inagu gacmaheenna wax ku qabsanno, dalkeenna dib u dhisno, gacmaheenna ku dhisno, in dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqonayso. Waa arkaysaan wasiiradii ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirada iyo wasiirada kale oo howlahii ku jira oo goobihii kale iyaguna jooga, in maanta aan wada shaqaynayno, dhammaan golaha wasiirada iyo xukuumadduba ka wada shaqaynayaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waa tahay Sucaad, aad bay mahadsantahay warbixintii inooga diyaarisay. Injineer, aan hal su'aal kaa weydiiyo. 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo waxaa muuqanaysa in dowladda hadda jirta ay si ka duwan kuwii hore ku maamustay marka la fiiriyo xarumaha la dhisay ee la dayactiray. Kaalmada cidi doonta laga hela, laakiin in dowladdu fulisay 26-ka Juun, madaxweynuhu tiyaatarka qaranka furay, aad aragta suu egyahay.
Hadda waxaa la furay dhowr wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda boostada. Waxyaabahaas aadka u wanaagsan maxaa isleedahay dowladdani dadka qaar ku dhaliili karaan? Arrintan miyaysan arrin aad loogu faano?
Waa mahadsantaa Dhoore. Horta runtii waxaan anigu waa soo dhaweynaya wasaaradaha la dayactiray iyo maarata dhismayaasha Xamar laga maaragtay la habeeyey, oo runtii wasaaraduhu waxay muhiim u yihiin kaabayaasha dawligaa bay muhiim u yihiin. Balse waxaan u arkaa waxaan oo dhan maran habaabin dadka lagu maran habaabinayo. Meesha waxyaabaha in laga hagaajiyo u baahan, isku haynta dalka u baahan. Horta waddanku Xamar keliya maaha. Guri Xamar laga rinjiyeeyena waagi kacaanka waa la samayn jiro, 21-ka Oktoobarba kastaba inta guryaha la rinjiyeeyo oo calamo lagu dhedhejiyaa la dhihi jiray maaragtay waxqabadkii kacaanka weeye. Marka tan iyo dadka lagu maran habaabinin, waana ka xumaa saxaafadda xataa inay waxaan buunbuuniso. Waxaa la rabo maanta inaan ka hadalno oo dooda ka taagan tahay waxa weeye sharciyada ee baarlamaanka, doodaha maalin dhawat yaallay, qaabka loo dhisay aqalka sare, maqaamka magaalada Muqdisho, sharciga haweenka oo la leeyahay maaragtay haweenku keligood unbaa ku tartami karaa, oo iyada lafteeda dastuurka ay maarata waafaqsada in kale in la eego u baahan. Waxa weeye maaragtay burburinta haddeertan aqalka sare ku socota oo la iskaga horkeenaya aqalkii maarata hoose. Waxyaabaha hadda noo taagan oo la rabo doorashadii Xalimayadii khudbadda ay maalin ka jirtay waxay tiri doorashu maba dhici kartaba. Waxaan ognahay 3 sano iyo bar ka hor Jawaari buu ahaa ninkii lahaa yaan 3 sano kadib naloola imaanin, yaan naloola imaanin doorashadii, waxbaa ka dhimay, waxbaa ka maqan. Hadda aan ka hadalno, ma dhici kartaa mase ma dhici karto? Taasoo la eersadoo shaqada looga eriyey.
Waa tahay ugu dambeynta.
Waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha la wadaaga iyo adigaba.
Waa tahay ugu dambeynta.
Waxaan hadda nala ku mashquulin, waxaan hadda taagan ee dhibaatooyinka midnimadii Soomaaliya, xorriyaddii maanta, xorriyaddan ka hadlaynaa ee Somaliland halkaa taagan tahay, Puntland halkaa taagan tahay, maamul goboleedyadii aad aragta meelaha ay kala taagan yihiin, madaxweynihii iyo prime ministerkii dowladdiina ay ku soo aruureen Villa Soomaaliya oo meel ka baxsan aan loo dhaqaaqi karin. Taas ayaa xal u baahan. Waxa madaxweynaha loo idmadana waa taas: amniga, dastuurka, kaabayaasha dowladda, garsoorka. Kuwaas markay dhacdo iyo doorashadii la diyaariyo, intaa markay dhacdo oo raalli laysaga yahay, markaasaa ma garanaysaa aan ka doodi karnaa. Maxaa kaloo
Waa tahay injineer Abdidoon, waa mahadsanta injineer Abdidoon.
maaragtay goobta ciyaaraha.
Ugu dambeynta waqtiga gabagabaha, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa: 60 sano kadib xornimadii Soomaaliya ma lagu caanamaalay mise lagu khasaaray?
Xorriyaddii laguma caana maalin, laguma caana maalin, waa lagu khasaaray. Waxaan garanayaa anigu lacag baan lahayn, xorriyadday ka mid tahay, lacag baan lahayn, waxaanu lahayn kaabayaal dhisan, dowlad midaysan baan lahayn. 1960gii, 1964kii dagaal baan galnay, aan dalkeenna ku daafacanay. Waxaan ahayn waxa caalamka nala kaga yaqaanay, qorraxda Afrika usoo baxdaa nala kaga yaqaan. Waxaan ahayn dad aan dibadda looga talinay, siyaasadooda waddanka ay madax bannaan tahay oo aan Addis Ababana looga talin, Nairobina looga talin, Washington DC na aan looga talin iyo New York. Marka dowladnimadii lama mahdin, baaba iyo barakac. Magaalada Xamar maanta barakacyaasha joogaan 1.5 milyan baa lagu qiyaasay, 1.5 milyan barakacyaal inay joogaan oo ka soo barakacay dhulalka waddanka intiisii kale. Maantay madaxweynihii maamul goboleedyada waa isku dhegan yihiin, xataa casuumadoodii way diideen, sababtoo ah ujeeddada arrinta ugu weyn ee maantana haysata ee xorriyadda iyo dowladnimada naga hortaagana waxay tahay hoggaanku meesha oo wax u wado waa qaldan tahay, wayna madax adkaadeen oo ka soo noqdaan. Mar walba kula talina ka soo noqda dariiqan aad qaadeen waa qalade, way diideen oo ku adkaysteen. Saasayna u arkaan inay ma taqaannaa Itoobiya ay kursiga ku hayn karto, saasayna rabaan inay 4 sano dambe ku joogaan. Wax macquulana maaha. Dalkan ha u horseednina dagaal iyo ma garanaysaa dhibaatooyin kale, dhibaato intaas ha ugu filaato. Ma garanaysaa wixii haddaadaan maamuli karina dad maamuli kara u ogolaada. Ma garanaysaa ee caburiska iyo hebel ha la soo xirayo, hebel ha la dilo iyo iyadoonba xataa aysan dowladdii dowladnimaba aysan imaanin, iyadoo Soomaalida aan dib heshiisiin loo samayno, meel la kala taagan yahay, meelo antagonistic ah aad iyo aad u kala fog la kala taagan yahay, iyadoo xeerkii la dhigtay lagu heshiis ahay, inuu mataqaana hadda la yidhaahdo maaragtay nin dad baan xoog ku maquulinaynaa iyo Xamar ka qaad dhagaxyada. Haddaad Muqdisho wax u samaynaysaan, dhagaxyada ka qaada, dhaqaalihii dadkay cunaha ku dhegtay halkaa ku dhegtay ka qaada. Marka waxaan waa Iyo sanad baa naloo taagay iyo magarata Daljirka Dahsoon, waxaas wax macno u samaynaya midnimada Soomaaliya iyo xorriyadda Soomaaliya ma aha.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield oo barnaamijka kala qaybgalayay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan waxaan maanta ku eegeynay 60 sano kadib sanad guura xornimadii Soomaaliya ma tahay mid markaasi taabagashay, maxaase hor istaagay xornimadaasi in lagu caanamaalo dalka burburiyey? Qodobadaas ayaan ku eegeynay barnaamijka. Barnaamijka waxaa kala qayb galay injineerka oo ku sugan Sheffield. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku dhageysatay warbixino aan kaga hadlaynay furitaanka garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho iyo sidoo kale dhowr wasaaradood oo dowladda Soomaaliya ay dhistay oo munaasabadan lagu maamuusayey. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan inta barnaamijkan kulmi doona, sida ay nabadgelyo. Ciddii barnaamijkan uu seegay waxay kala socon kartaa pagega internetka kalsantv.com, barta YouTube-ka aan ku leenahay iyo Facebooka Kalsan TV iyo weliba Twitterka Kalsan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.